Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo magaalada Ceerigaabo labadii maalmood ee ugu dambeysay dagaal aada u xoogan ayaa halkaa ka dhacay. Maanta xaaladdu way degan tahay, wax dagaala ma dhicin, ciidamadu way sor fadhiyaan. Mar kaste xabaddu afka ayaa ka bixi kartaa magaalada hareeraheeda iyo gudaheedaba waa lagu kala sugan yahay. Balse saaka maxaa dhacay? Qolada Soomaalidiidka waxay soo bandhigeen rag aada u fara badan oo tirsigiisa lagu sheegay in ay gaadhayaan 40 nin. Raggaas oo la sheegay in ay ayaga u shaqayn hayeen. Qayba waa taliyaal ciidan, qaybna booliis bay ahayn, qaybna maxkamadaha iyo xafiisyada maamulkaas ayay ka shaqayn hayeen. Balse markii la kululeeyey maalintii shalay ahayd, maxaabiis aad u fara badan laga qabto, dhagaha lagu dhuftay, ayay dadkii ayaga horgallada u ahaa ee ku dhex jiray bariiska la cunahayay yay kaxaysteen. Bago way ku macaantaan leenahay inay horgallo fara badan la afduubto oo la kaxaysto. Muuqaalkooda oo ay bahdilahayaan oo gacanta ay ku hayaanna waan idiin sii dayn doonaa rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana sheer gareeya. Hagaag, dadka ayaga ee ay afduubteen ee u shaqaynaya liiskooda aan ku bilowno. Taliyihii turibitaariyada ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Cali Xaaji Ciise, gacanta ayay ku dhigeen, ayaguna u shaqaynayo shaqada u hayay. Hagaag, sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen taliye ku-xigeenkii saldhigga dhexe ee Ceergaabo, Maxamuud Cabdi Cadde ninka lagu magacaabo, kaaliyaha maxkamadda degmada Cabdalle Xasan Gidaar magacaasa lagu magacaabaa, kaaliyihii maxkamadda racfaanka gobolka Faad iyo dabley kale, booliis, rag kaloo aada u fara badan ayay nimankan kaxaysteen oo gacanta ku dhigeen. Muuqaaladooda ayaan idiin sii dayn doonaa. Ragga ay qabsadeen waa qayb maxkamadaha ka shaqaynhayay, qayb booliis ahaa iyo qaybo kale oo askar kale ahaa yay urursadeen. Waad arkaysaa ayagoo abayuusahaya oo nacala aabaha ku yaalla ku hayo, indhaha u shidanaya. Bal raggaa ila daa.
Iyada siilka ka was. Aan muxuu soo waalay in Allah eeg eeg muxuu soo waalay fitaalka noor. Hooyada siilka balaadhan intuu leeyahay.
Aad baad u mahadsantihiin. Ragga aad arkayso waa rag ayaga u shaqaynayay, waa qoladii aan ku magacaabaynay in ay yihiin horgollo. Balse dhibkaba ayaga ayaa isku keenay in maanta reerkoodina ayn aadi karin, ayagiina la qaqaban hayo oo qoladay u shaqaynayaan ay qaqabtaan oo ay dhahaan waxaa tihiin jaajuusiin, ciidamada meelaha ay galaan markay cararaan idinka ayaa hagahaya, idinka ayaa nagu dhex jira. Waayo way baxsan waayeen, meel kastoo ay galaan madfac iyo gantaal baa lagu tumahayaa, ciidamadii baa laga qaqabanhayaa, way gubteen, way rafaadeen. Sidaa daraaddeed kuwan ayay ku jeesteen oo ay dhaheen waxaa tihiin qolo annaga nagu dhex jirta laakiinna jaajuusis. Waxay u badan yihiin raggaas beesha Warsangeli. Waa laga keli waayey inay ka dhex baxaan, Warsangelina way diideen in ay dagaalamaan, walow xalay ay lahayn ciidamo ayaan soo dirnay. Balse in maanta laqa qabto saa loo galo aad baan ugu faraxsanay. Ragga diriis bay qabaan, waad arkaysaa qaybo kamida diriis baa laga siibahaya, nin odaya haraati kula soo boodahaya oo caacaayahaya. Waxaayoo dhan waxaa weeye ninkaas qaabka ay ola dhaqmeen buu diidan yahay iyo sida marka hore daacad uu oogu ahaa. Marka bahdil baa lagu sameeyey, lakiin ayaga waxay ka dhigayaan inay qabteen ciidamo SSC. Hagaag, xaaladihii ugu dambeeyey magaaladu way deganta hadda xaalkeeda, laakiin waa magaalo colaadeed, xabaddu afka ayay ka bixi kartaa. Ciidamadii ugu badnaa labada dhinac nin kastaba wuu keensaday. Magaaladu waxay noqotay magaalo colaadeed, ayada dhanba gaaf kasta ciidan baa ka tuban. Qaybo ka mid a ciidamada SSC baa haysta, qaybo ka mid a nimankaasa haysta oo ku dhex jira magaalada. Marka waxa weeye mar kaste waxay noqon doontaa meel lagu dagaalamay, haddana dukum daakum laga dhigay oo hubka waaweyn lagu garaacay ayay noqon doontaa. Kolley ninkii marka hore dhadhamo ku qabay ama canshuur ka qaadanayay ama ku noolaa ayaa maanta inkaaru haysataa, laakiin Kuwa kale waxayba rabaanba inay gacanta amniga ay ku soo celiyaan ciidamada SSC. Hagaag, halkan waxaan baaq ooga dirahayaa madaxweynaha maamul goboleedka SSC oo la sheegahayo in dagaalkan gebi ahaanba labada lugood uu kaga taagan yahay, raallina uunsan ka ahayn dagaalkan in lasoo afjaro. Asaga oo hadli weli ma hayno, ciidan asagoo soo bixina ma hayno. Xudxudha iyo xogahay soo gaadheen waxaa la sheegayaa Firdhiye in uu dagaalkan asagu iyo ciidamada amarka uu diidan yahay, uu leey jooga, dagaalka hagelina. Sidaa daraaddeed dagaalkan ninka ku taagan ee lugaha kaga fadhiya madaxweynaha le, war madaxweyne, ciidamada dee dagaalka ha galaan, fasax, meesha waa lagu kala tegay, waa lagu kala dhaansaday. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu gebi ahaanba ciidamada hagar baa ku jirtaa laleeyahe, awax iska celiyaane, a sii daayo oo ragga indhaha ragga u shitaan. Hagaag, xaaladdu mar kaste waa xaalad colade, xabaddu afka ayay ka bixisaa. Waayo sababta aan u faahfaahin karin wax weyn, xog rasmiya oo saxa saaka halkaa nagama soo gaadho inay ciidamadu ishor fadhiyaan magaalada, in lagu wada jiro nimanka meesha lagu qaqabtay qoladan ay soo bandhigi hayaan. Intaa keliya ayaa gacan lagu hayaa. Meel kastana magaaladu way ceyrceyraysaa. Aaggii shalay ay magaalada qoladan ka difaacaysay Isaaqa waa kii lasoo jabsaday oo dhinacaas oo dhan SSC baa qabsatay, gaaftana qoladan baa qaybo kamida ka joogta. Marka magaaladaas waxaan ka yaabahayaa in ay noqoto magaalo colaadeed oo burburtay oo dukum daakum noqotay. Kolley dadkii arrinkaas ee ka shaqeeyey ayagana way ku berislaayeen. Rag baa dee mushaar ka qaadanayay oo meeshan canshuur ka qaadanhayay oo ku noolaa oo ka shaqaysanhayay. Nimankaana waa qolada Soomaalidiidka. Si kastaba ha ahaatee, dagaal xooggan ayaa halkan ka soo socda oo xaqiiq ay tahay dagaal xooggan. Muran iyo faankii iyo banaanada wixii laysku soo gudbinayay iyo waan soo soconnaa iyo waxaa dhan waa isku dhammaatay. Gudaha layskula jiraa magaalada, nin walbana gurmadkiisa ayaa u imaaday, faraha ayaana si toosa layskula geli doonaa. Dee nin walbaba waxaa weeye calafkiisu halka ka qaadahaya. Qoladii meesha ku adkaataa oo ku awood roonaataa ayaa haysan doonta. La soco, qoladii ku xoog sheegataa, ku awood sheegataa ayaa magaalada ka talin doonta oo magaalada haysan doonta. Qolada kalena waa iskaga bixi. Waan wada deganahay, waan wada leenahay, waxaa way dhammaatay, waa lagu kala baxay magaalada, waxayna noqotay magaalo lagu kala adkaan doono. Qoladii qorigeediiyo warankeedu uu bir noqda ayaa meesha ka shaqayn doonta. Marka waxaan leenahay daawadayaasheenna meel kastoo ay joogaanba soo dhowaada. Magaalada war xasaasiya oo hadda aan ka hayno ma jiro. Halahan dhowrkanina ee ay nimanka ay afduubteen ee iyagu ay haysteen marka hore ee horgallada u ahaa oo ay leeyihiin SSC baan ka qabanay, beenna ah keliya ayaa saaka la hayaa. Wax dagaalana ma dhicin, laakiinse in uu dhaco iyo inuusan dhicin, inuu dhacay u badanta. Mar kaste isha halkan ku hay. Aad baad umahadsantihin.